صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale cusub. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiina caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigana waa aan caafimaad qabaa. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawaaw. Channelkan wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Like-tan ii saaraa ku leeyahay adigoo mahadsan, iyona sii share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa waxaa waaye saddex qiso, saddex qiso oo aada iyo aada runtii cajiib u ah. Midna waa istikfaarta, laba qisana waxaa waaye saliga Nebiga, Suuratulbaqara, waa isku jirjiraan. Adi asxaabteeda haddaa ku hormaro saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Runtii saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada markii aad aragto, adiga ayuunbaa kasoo sheekeyn doona sida uu noloshaada uu isku bedeli doono, isku bedeli doonto. Soo marka noloshaada kusoo dar in aad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku saliso, si aa u noqoto qof umuurihiisa oo dhan Ilaahay u fududeeyo, arrimahaad adag ee noloshaada horyaal Ilaahi subxaana watacaala uu kugu sahlo. Midda kalena aa yeelato dulqaad aad ku taxamusho ama aad shay ugu sabirto arrimaha iyo howlahan adag ee ku hortaagan. So waxaa noqonaysaa markaa qof ad adag markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliso. Ilaahi subxana watacaala awooddaas ayuu ku siinayaa, wixii ku horyaalna waa ay kula fududaan doonaan. Qof ad adagna waad noqonaysaa, waxaana yeelanaysaa sabar aad ugu adkaysata waxan aad ku qaado. Maamadaa waxay dhahday muddo 10 sano yacni ah ayaa waxay tiri kansar madaxa iiga yaalay. Muddadaas 10-ka sano ah ayaa waxay tiri aan kansarkan aan la noolaa. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay tiri marka aqrinta ama joogteynta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in aan ku saliyo. Kuma dhahaaye noocaas iyo qaybtaas iyo qaybtaas ayay sida Nebiga kama aqrisay, waayo iyada qisada soo gudbinaysaba ma sheegin. Marka qofku wuxuu soo gudbinin anigana kuma soo gudbinayo oo kuma tarjumaayay. Waxay tiri marka saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan waxay dhahday aan markaa joogteeyey oo aan ku dadaalay. Yacni joogteen waxaa waaye af Soomaali, kelmad af Soomaali laakiin sharaxaad u baahnay, laakiin waa kuu fasiraa. Joogteen waxaa waaye wax ay mar walba ay ku dadaalaysay ama maalin walba ay akrinaysay oo mar walba ay ku dadaalaysay. Mida kalena waxay dhahday aqrinta Suuratu Albaqara. Labadaas ayaan waxay tiri aad iyo aad ugu dadaalayay oo waxay tiri aan Ilaah subxana watacaala uu iwaafajiyo. Waxay tiri markaa yacni maalinkii waxay tiri liiqalayay oo dhakhtarkii markii la igeeyey ama dhakhtarkii aan tagay la yiri waa in la qalo. Waxay tiri muddo dheer maadaama uu igu yaalay waxaan oo laakiin waxay tiri yacni dhibaato fara badan ay ku dareemeynin, oo dib markii laga ogaadayna la ogaaday inuu waxaan kansar yahay. Muddo fara badanna gabadhan uu madaxa kaga yaala maamada. Waxay tiri aniga maamo yar ma ihi, hooyo weyn ayaan dhahay, dhowr iyo 50 sano, dhowr iyo 50 sano ayaan jiraa. Waxay dhahday markaa waxay noqonaysaa qaliinkeyga wuxuu noqonayaa tiri qaliin aada iyo aada u dheer, wuxuu qaadanayaa ayay tiri muddo ah 7 saac. 7 saac oo xiriir ah ayaa qaliinkeyga lagu jiri doonaa. Waxaana waxay tiri isheega la jeexi doonaa oo la qali doonaa oo la furi doonaa madaxayga. Oo wax aadi waxaa tiri aada iyo aada u adag. Yacni waxay ku leedahay dhakhaatiirta Ilaahi subxaana watacaala waxay dhahday wuxuu isiiyey awood. Yacni dhakhaatiirta waxay iga dareemayeen ayay tiri sabar badan, waxay iga dareemayeen deganaansho fara badan, waxay iga dareemayeen qof Ilaahi subxaana watacaala yacni ku qanacday oo Ilaahi subxaana watacaala dhibkan uu u keeno ku qanacday oo yacni khalqalsanan, qof iimaan ka muuqdo, qof deganaansho ka muuqdo. Taasna aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay qofka xanuunsan ee bukaanka ah marka uu yacni la qalaayo ama marka uu dhakhaatiirta uu tagaayo. Yacni qof walwalsan oo walaacsan oo walbahaarsan lama qali karo, dhiiggiisa kor u kici karo, sokortaa hoos u dhici karto, yacni waxyaalo badana qofkaas ku imaan karaan. Laakiin waxay tiri aad iyo aad ayuu gaar ahaan dhakhtarkii markaa qaliinkii igu sameynayay aad iyo aad ayuu waxay tiri iiga yaabsanaa degnaanshaha iga muuqdo. Almuhiim waxay tiri xanuunkanna wuxu uu sababay ayay tiri in aan waayey qayb ka mida ma xasuusahayga, in aan waayey oo xasuusta in ayga tagtay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu deeqay mar walbo inay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku saliso. Haa, adiga mararka qaar qofka markuu xanuun madaxa kaga dhaco waxaa ka tegi kara xasuusaha qaar, waxyaabaha qaarna wuu xasuusnaanayaa, waxyaabaha qaarna wuu ilaabayaa.
Sida wixii hore oo dhacay maskaxdiisa way keenisay, wax badan ay maskaxdiisa waxaas ay ku jireen, laakiin waxyaabahan hadda cuscusub sanadihii ugu dambeeyey oo kale wixii dhacay oo kale way ka masaxmi karaan maskaxda. Laakiin wixii hore markay qofka uu yaraa, wixii kusoo dhacay markii ay yareed, yacni nolosheedii hore, waxa way adag tahay in qofka ilaawo. Mararka qaarna dadka maskaxda yani ilaawshaha gabta uu ku dhaco, yani maskaxda ka titimata, wax kasta way ilaabaan, caruurtooda, wax walba, magaceeda, wax walba, hooyada, aabeed way ilaabaan, laakiin ilowshaha ayaa kala ah. Almuhim, waxay tiri ilowshahaasaa igu dhacay, waxyaabihii qaarna waan ilaabay. Waxay dhahday Ilaahay wuxuu qadaray, ayay tiri, qaliinkaygii in lagu sameeyo. Qaliinkii ayaa la galay. Qaliinka wuxuu soconayay 7 saacadood. Maamadan waa maamo waxaa waaye ahlu salaad ibraahimiya, yacni salaad ibraahimiya carabkeyga yani markasta maskaxda ku jirto. Waa maamo waxaa waaye Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinaysay. Waa maamo waxaa waaye joogteynaysay inay aqriso Suuratulbaqara qaliinkii ka hor. Almuhiim, qaliinkeydii ayaa la gudagalay, saaladii ayaa la saaray ama miiskii ayaa la saaray, waa la qalaya. Yacni wuxuu ahaa qaliin dheer, laakiin haddana sidii loo malaynaya may ayna noqonin. Markii ay soo baxday maamada, dhakhaatiirta waxa ay ku dhaheen qaliinkaaga wuxuu ahaa dhowr meel in madaxaaga laga qalo ama madaxaaga laga jeexo, laga furo, laakiin waxay noqotay, ayaa la yidhi, hal meel oo keliyaata markii aan jeexnay. Yacni intii ka horreysay waa la fiirinaya, qalabkii sheegaayo, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi markaa, waxaa lagu yidhi maamada waxay noqotay arrin mucjiso leh ayaa qolka qaliinka ka dhacday. Waxay noqotaa, la yidhi, markaa meeshii ugu horreysay markii la qalay in waxaa la yidhi si automatic ah xanuunkii iyo wixii shay kansarkii inuu hal meel meeshii ugu horreysay la qalay isku soo ururiyey, oo markaa uu diyaar halkaa uu ku ahaa, bis ay u dhineed in meesha laga soo gooyo. Waxa yani hilib wax yaroo nooc kale ah, adigu waxaad buro mudday, adigu waxa kansarka waa wax si kale u eg. Ilaah subxana watacaala inta uu ku dhacayna Allah ka caafiyo, aniga iyo adinkana Ilaah subxaana watacaala naguma keeno, aamiin. Waxay tiri markaa sidii asigoo diyaar ah aada u malaynay sidaa la dhahay in uu yacni u baahnaa un meesha in la jeexo la kala dilaaciyo unbaa waxay yidhi saa loo soo saaray. Dhakhtarkii aada iyo aad ayuu u yaabay, wuxuuna yidhi qoftan waxay ahayd qof aada iyo aada u degan, mucjisadaasna waa ay dhacday, meeshana markiiba waa laga soo saaray. Yacni wixii maskaxda kaga jiray ka xanuujinaya dhan hal meela iskugu imaadeen. Subxaana awoodda Ilaahi subxaana watacaala iyo barakada aqrintii ay aqrinaysay Suuratulbaqara fadligeeda iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ahayd qof mar walba joogteynaysa. Marka adiga i daawanaayo, haddii aa xanuunsan tahay, haddii aa xanuuno la ildaran tahay, haddii uu kansar ku haayo, Ilaah subxaana watacaala ha kaa caafiye, Ilaah annaga naguma ridee. Haddaa si kastaba noloshaada ay tahay, xanuuno hadday noqoto, si kale hadday noqoto, walaac iyo walbahaar iyo buuq kale iyo yacni noloshaadaba hadday iska rafaadsan tahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Gaar ahaan waxaad ku sallisaa Ibraahimiyada oo la sheegay inay fadli dheeraad ay leedahay. Markaa noloshaadana adiga ayaa arki doona si ay isku bedesho. Qisadaas waxaa inoogu dhamaatay halkaa, waxaa noogu dhamaaday aan dhigay qisadii koowaad. Haddana waxaan guda gelaynaa qisada labaad. Qisada labaad waxaa waaye maamadan waxa ay leedahay, waa hooyo iyadana waa qof dumara aan dhehee. Waxa ay leedahay aniga waxa igu dhaca, ayay tiri, waxa la dhaho waswaas. Waa cabsanayaa, tiri, walaac, waa walbahaarayaa, sheegay isla hadal, walaac, walbahaar, wareer, yacni wax kasta ayaa waxay tiri sheegay ka cabsanayaa. Gaar ahaan wuxuu waswaaska iiga dhacaya, tiri, dhanka diinta. Gaar ahaan wuxuu waswaaska iiga dhacaya, tiri, Ilaahay inaa ka shakisanahay jiritaankiisa, diintii, yacni cibaadaadkii. Kaas ayaa ugu daran, waswaaska ugu daran waa kaa. Anigana maan ahayna, tiri, qof yacni waswaaska waxaa waaye hal fikradoo kugu soo tuuraya shaydaanka, fikraddii adiga markaa raacaysaa, saas isaas, saas isaas, diintan maxaa waaye, diintan inay run tahay, in ay been tahay. Markiiba haddaa ka cudubilaysatid oo markiiba aad tiraad laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ama laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min dhaalimiin, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, adi markiiba haddaa Ilaahay xustid kelmadaha tawxiidka aa ku dhawaaqdid, shaydaankaas wuu kaa cararaya, mar kale kuma imaanayo. Laakiin haddaa u fiirfiirsatid oo tirahdid haa, yacni maskaxda lasii raacraacdid, inta anigu meel fariistay, tiri, ayaan fikraddi waxay tiri yacni aan raacraaci jiray, tiri, fikraddii aan qaadqaadi jiray, aan kasii fikri jiray. Marka waxay tiri shaydaankan waa uu iga faa'iidaystay. Mida kale shaydaanka waxay tiri mar walba iyo halkan iisoo istaajin jiraa waxay ahayd, tiri, dhimasho. Haddii aan caawa siraahdo, waxay tiri, seexdo, Oo waxay tiri barkinta aan madax aan dhul ka dhigaba, waxay dhahday wuxuu leeyahay beritoole ma soo kacaysid, way kuu dhamaatay, waa dhimatay, beritoole yacni laguma arkaayo, waa lagu aasaalo, qabrigaa lagu geenayo. Yes, qof walba maalin uu leeyahay uu dhimanayo, laakiin wuxuu rabaa adigoo waqtigaaga la gaarin in aad dhimato. Maalinka wuxuu rabaa in aad yacni ku dilo oo ku dhinsiiyo halkii maalin 10 jeer, 20 jeer aad ka fikirto goormaa dhimane, goormaa geerida kugu dhace, goormaa malakulmoodka ku imaana. Waxaas dhan ba laguguma talagelin adi. Waxaa malakulmoodka loo qoriyey waxaa kamid ah inuu Ilahi subxana watacaala naxariis Ilahi oona siiyey waa. Laakiin haddii lagu dhihi lahaa ka waran maalinkaas maalinkaas, saacaddaas saacaddaas, waqtigaas waqtigaas ayaa dhimanaysaa, nolol maba jiri lahayn. Noloshaana arkaysid dhan mabay jiri lahayn, qof noolaan lahayn malaan. Qof kasta intii dhimasho loogu tagay waqtigiisa la gaarna uu dhiman lahaa. Marka maamadan teeda kale wuxuu leeyahay faamilkaaga way dhamaadeen, hooyadaa way dhimatee, qof hebel wuu dhintay, qofkan wuu dhintay. Yacni maskaxda gabadha waa u qabsada adiga maamadan. Waxay dhahday sokor iyo dhiigkar aan qabin buu igu riday. Wuxuu yihi sokor baa ku haysata, qalabka sokorta laiskaga cabiraya soo gado. Dhiigkar baa ku haysta, kii dhiigga laiskaga cabiraya soo gado. Waxay tiri haddaan meel aada shandada igu jiraa, shandadaa ku wataa. Waxaa leeda, wuxuu leeyahay haddaa dhacaysaa, suuqaanaa ku dhacaysaa, meesha moolkan waa ku dhacaysaa, haddaa meesha lagaa qaadaa, haddaa suuxaysaa, dhaqso naa cabir, naayaa sokorta iska cabir, astaqfirullah, naa sokorta iska cabir, naa waxaa iska cabirtaa dhiiggii, naa waad dhacday, naa waad suuxday, naa waad dhimatay. Bis waxay tiri wax aan qabsan karo noloshii oo dhan ba, waxay tiri isheega koomba igu riday, wax aan qabsan karo. Nolosha dhan waa walwal, nolosha dhan waa isla hadal, nolosha dhan waa geeri, nolosha dhan waa hurdo la-aan, nolosha dhan waa stress. Waxay tiri taleefon hadduu iisoo dhaco, faamilkayga soo wacaan, waxaan leeyahay tiri taleefonka markuu soo dhacoba bas waxaa lagu wadaa hadalki ama waxaa lagu wadaa warki ahaa ama khabarkii ahaa qofkaasaa dhintay bas. Yacni inay taleefonkaas si caadi u qabato oo dadkaa ay la hadasho soo wactamayaan iyadoona walaacin oo cabsanin oo walbahaarin ma jirto. Adiga guryuu ka dhistay maamadan si aan caadi weyno shaydaankan u galay. Waxay tiri markaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa wuxuu waafajiyey saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada. Maamadan marka waxay xadiday saliga nabiga caleyhi salaatu salaam, siiqadii ay aqrisay. Waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada iyo waxay tiri tawxiidka, kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah, iyo waxay tiri ruqyada iyo inaan qur-aan anigu isku aqriyo. Midda kale wuxuu igu dhahay tiri waa sixran tahay, balaayo jini jini jaan baa ku haysta, waa lagu sixray, waa lagu ilaystay, waa lagu xastay, waa lagu cabriyey, intaa lagaa bixiyey. Ilaa waxay tiri aan tagay tiri qur-aansaar. Qur-aansaarkina waxay tiri la iigaga sii darayba. Dadka qaar qur-aansaarka waxay ku leedahay ayaa waxay tiri meesha beec mushtar u furtaan. Yacni dadka qaar waxay ku leedahay inay lacag kaa dhurtaan oo kaa qaataan. Ninkiina waxay tiri waa uu iiga sii daray. Waxa uu igu yiri ma sixranid, laakiin faamilkaaga ayaa ku ilaystay, ku xastay, ku cawriyey, ku cunay. Marka intaas intaas lacagaa lagaa raba ay keen. Anigana waxay tiri maalin kasta lacagaa lagaa sii qaato, shaydaankan uu isii waalaa. Markii dambe waxay tiri Ilaah wuxuu i waafajiyey in aan anigu qur-aan isku aqriyey, in aan anigu saliid nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada akhristay. Kelmadda tawxiidka aad iyo aaday muhiim u tahay. Haddii aad noocaan oo kale tahay ama aad garanayso qof xanuunkan oo kale uu qabo, xanuunkan waa xanuun inaba aan caadi ahayn waa. Fadlan usii sheergaray muuqaalkan. Adigaa daawanayana hadduu ku haystana, ha u ogolaana shaydaanka fikradiis in aad raacraacdo, ha u ogolaana maskaxdaada inuu kaa waalo. Hadduu ku dhaho qofkaas maanta waa uu dhimana, ama hooyada, ama hooyada dhimatay, ama walaalkaa dhintay, u jawaab. Waxaa ku tiraahdaa yaa ku ogeysiiyey adiga inay hooyada dhimanayso? See ku ogaate? Ilaa mawdka iyo geerida qof og malaan, qofkan waqtiga dhimanaya maano, Ilaahay unbaa og. Waxaa ugu jawaabtaa caadi si qofka hortaagana kuula hadal: yaa ku ogeysiiyey adiga? Haddayse hooyaday dhimanaysana, waqtigeeday dhimanay hooyaday. Qof kasta wuu dhimanaa, asiga xitaa kuwaswaasinaa waqtiguu leeyahay maahan. Waxaa tiraahdaa hooyaday waqtigay leedahay, qofkaas waqtiguu le, wiilka ilmaha wuu dhintay, gaariyaa jiiray, maxay maxay maxay. Waxaa ku tiraahdaa qof kasta waqtiguu leeyahay, adigase maxaa ku ogeysiiyey? Acuud bashtaajim dheh, hore aga soco, kuuma imaanayo. Salaadoo kale hadduu ku dhaho rakacadaas iyo rakacadaas waad ka tagtay, inuu ku waswaasiyo salaada uu kaasoo galo, ha u ogolaanin. Rakacadaas already waa tukaday dheh, ha u ogolaanin. Wax walba inuu kaa waswaasiye ha u ogolaanin. Weysada inuu kugu celceliyo, hal mar weysayso, maskaxdaada dhan isku kayn, hal mar weysayso bas, musqusha kasoo bax. Ha ku celcelin weysada maanta o dhan, wuu kaa faa'iidaysanaa. 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, isbuuc hadduu saa kugu wado, waa ku dhufanay, wiiw aa leedahay. Maalin Ilaahay keena salaad kasta way kaa tegay adoona weysaysanin. Almuhiim, waxay tiri markaa waxaan ku caafimaada ayay tiri sida nabiga Ibraahimiyada iyo tawxiidka laa ilaaha ila Allah, iyo waxay anigu inaan qur-aan isku aqriyay.
Waana muhiim adiga daawanayna Qur-aankaaga adigu aad isku aqriso oo dad biyahaaga soo qaadato, aad macduuteynka iyo faatixada iyo Qur-aanka adigu aayatul kursiga iyo aad adigu isku aqriso. Aad iyo aad muhiim u tahay, caruurtaadana aad ku aqriso. Midda kale, korkiinana aa marsataan Qur-aanka aad aqriseen. Taas waxaan kaga baxayaa qisadii labaad. Qisadii saddexaad waxaa waaye wiilkan waxa uu nooga sheekeynaya qisadiisa aan kusoo gabagabeynayo waa istikfaarta. Wuxuu dhahay problem aada iyo aada u weyn oo wuxuu yidhi aan xal u waayey ayaa isoo waajahay. Yacni wuxuu nolosheed dhan baa khalkhal gashay, meel alla meelaa wax ka keeno ayaan garan waayay. Muu sheegin problemka noocuu yahay. Dadka qaar markay qisadooda soo gudbinayaan, maadaama waxaanay social media ay tahay, yacni ma jeclo in ay faahfaahiyaan wixii ayaga markaa ku dhacay. Dadka qaarna waa ay faahfaahiyaan, laakiin ninkan wuxuu dhahay waxaa igu dhacday mushkilad aada iyo aada u weyn. Wuxuu yiri markaa anigu aan xal u waayey ayaa igu dhacday. Maalin kastan taleefon la iisoo diraayo oo markaa la ii goodinaayo oo la ii booteenaayo, waxa loogu booteenaayo, waxa loogu goodinaayo ma uu sheegin. So marka wuxuu dhahay yacni rag ayaa wax ka rabaan, rag ayaa wax ku haystaan, waxbaa ninkan lagu haystaa, dhibaatou dhexgalay, mushkilad buu ku dhex jiraa, laakiin muu sheegin. Qof markuu taleefonka kuu soo diro oo kuu booteeyo waa qof waxaa waaye adiga wax kaa raba, wixiina kaa waayey. Yacni waxaygii isii haddii kale waxaasaa dhacayo, waxaygii isii haddii kale sidaasaa dhacayso, ma fahamte? Marka waxaa waaye ragay wax isku haystaan. Ninkan wuxuu dhahay markaa si kasta haddaa sameeyey xal waa anigu aan yacni gacanteeda ku jira ama xal bil-aadan kale uu xalin karo arrintan ma ahan. Waa fahmaysaan arrinta intay la egtahay weynideeda, waa arrin aada iyo aada weyn u dhahay. Marka waxaa markaa go-aansaday maalin maalmaha kamid ah, wuxuu yidhi anigii saaxiibkii isa soo raacnay, arrinkan ka wada hadlaynay, waa uu yaabanaa, yacni arrintan meelaa wax kaga keenayna ma naqaano. Wuxuu yidhi masaajid ayaan soo hor istaagnay. Masaajidka markaan soo hor istaagnay, annagoo markaa intii ka wada hadlayna, arrintii ka wada hadlayna, maskaxdii weynaatay, meelaa wax ka keen malahan, taleefonkan ii taagayaa la ii booteenaayo, ayaa waxaa ku dhahoo yidhi bal masaajidkan galaya, waan soo tukanayaa. Wuxuu yidhi markaa masaajidkii aan galay, waan tukaday, kitaabkaa kala furay, aan markaa sheegay inaan akhristo Qur-aanka. Markaa waxaa iisoo baxday, wuu yidhi, aayad Qur'aana oo markaa Suuratulfaatir ku jirta ayaa iisoo baxday, oo yacni Ilaahi subxaana watacaala markaa iigu talagalo yidhi in aan akhriyo bes. Adiga almuhiim wuxuu yidhi Qur-aankii akhristay, Suuratulfaatira akhristay. Almuhiim wuxuu yidhi masaajidka waa kasoo baxnay. Waxaan ku dhaho yidhi waryaahay, xalki waan helay. Markaas wuxuu igu yiri ma xal daqiiqada ah adigoo intaas waaye xal u waayay arrintaada ayaad hadda xal u haysaa? War xalka wuxuu yidhi Ilaahay ayaan ka helay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa xalkayga haayo, Ilaahay ayaana u tagayaa. Wax kaste oo anigu isku mashquulinayo oo aan isdhahayay waa awoodi kartaa, dhinacan fiir, dhinacan fiir, dhinacan fiir, farahaa ka qaadu dhahay. Ilaahay ayaan aadayaa, xalkana Ilaahay ayaa ii bayaaniyo, ii caddeeyay, asiga ayaan xalka ka doonanaya. War sidee ku dhacday? War wixii war maad iska dhaaftay? War waan iska dhaafay buuri, arrintaa faraha ka qaaday, Ilaahay baan u tagaaya anigu. Go-aan wuxuu waa fikir, waa fikir, waa fikir, waa fikir. Waxaan dhahay maxaa samaysaa? Waxaa go-aan ku gaaruu yidhi in aan masaajid fariisto. Waan raadiyey, laakiin waxaan rabaa yidhi masaajid aan fadhinaayo yacni waqti dheer oo mar kasta furan. Waa raadi, waa raadi, waa raadi masaajid. Wuxuu waqti koobanaa la furaa, waqti koobanaa la xiraa. Adiga wuxuu waxaa soo helay masaajid ku yaala meel xadiiqada, meel dhir ka baxaan oo yacni qurux badan, masaajid ku yaala oo laakiin wuxuu yidhi furan mar walba ayaan soo helay masaajidkaas. Wuxuu dhahay go-aan waxaa ku gaaruu yidhi in aan fariisto masaajidkaas, in aan tago 4:30 ku dhawaad habeennimo, adiga salaada subax inta aan la gaarin, oo aan markaa kasoo rawaxo 8da habeennimo cishaayiga kadib. Adiga wuxuu markaa masaajidkaas in aan fariisto oo waqtigeygu dhan Ilaah subxaana watacaala aan siiyo, oo wuxuu yidhi markaa istikfaarta aan imaado masaajidkaas ilaa aan ka tagaayo habeenkii aan ka rawaxayo, aan istikfaarta akhriyo, gaar ahaan inaan akhriyo dhahay microfonkaan iga damay, gaar ahaan inaan akhriyo dhahay sayidul istikfaar, Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta. Waa ay dheer tahay, qofkii raba wuxuu ka akhrisan karaa kitaabka Xusn Muslim ay ku qoran tahay. Waxa ayna ka mid tahay ducooyinka la akhristo adkaar sabaax wa masa ayay ku jirtaa. Sayidul istikfaar aan lahaa. Sayidul istikfaarkaas ayaa waxaan rabaayo inaan aqriyo dhowr iyo toban saacadood oo xiriir ah.
Ilaa wuxuu yiri codkeygii yacni aana xabiibsaday oo codkeygi wuxuu yiri tegay. Intaasoo saacadoon fadhinaya guriga waxaa kasoo qaataa yiri tarmuus, waxaan kasoo qaataa yiri guriga kafey ah ayaan soo qaataa, yacni in aan u fariisto oo aan aqriyo, because wuxuu dhahay waa ragga i daba taagan, waxaa layga rabo, waxaa laygu haysto, yacni dhiiqo aad iyo aad u weyn ayuu ninkan lugaha ugula jiraa, arrin aad iyo aad u weyn oo intaasoo saacado inuu maalin kasta fadhiyo waxay igu qaadatay yiri muddo aad iyo aad u fog. Markaa wuxuu yiri waday bishii koowaad aan waday oo xiriir ah oo la kala joojinaynin, maalin kasta la tagaayo, shaqo ma lahan oo yidhi wax kale igama dambeeyaan, ilaa hooyada eega yaabta ee tiri war kuwaaba lagu waayey, war halkad aadaa? Markaas waxaan kuri hooyo anigu shaqaa ii taala. Almuhiim guriga waxaan u imaadaa keliyata in aan seexdo. 8 habeenimo seexdaa, 4tan wuu soo kacaa, masaajidkoona imaadaa, bartaasuu fadhiyaa. Markii kasoo wareegato yidhi muddo bil meelaha camal ah, adigu Ilaahay subxaana watacaala waan bariyey. Waxaan ku dhahaa Ilaahayow arrinkeyga waa kaasaa, xaaladeeda waa taasaa, Ilaahayow rabbi raxmaan arrimahaygii muraadkeyga ii sahal. Yacni wuxuu yidhi hadduu qof kale ahaan lahaa ama shaydaanka mar walba wuxuu yidhi wuxuu idhahayay ama kuwaswaasinayaa, bilaa fadhisaa, maalin Ilaah keenay maadaa, intaasoo saacadodaa fadhisaa, waxba kuuma xalismin. Bishii labaadaan fadhiyo yidhi, bishii saddexaadaan fadhiyo yidhi, bishii afaraadaan fadhiyo yidhi, 4 bilood oo xiriir ah oo arrinkaygana wuxuu waxba iska bedelin. Raggina wuxuu yidhi sheegay arrinta iga rabaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa hal meeshii ka baxday amba wuxuu yidhi yaraatay gebi ahaanba ama meeshii ka baxday mar walbo inay soo yacni iisoo booteynayeen oo i dhahaayeen waxaas waxaas arrinkia lagaa rabaa camal, meesha way ka baxday. Laakiin wuxuu yidhi maalin ay ka dhimanayd 4 maalin ka hor oo 4ta bilood markii u buuxsantay ninkan wax yar, yacni 4 maalmo 5 maalmo ka hor arrintiisa markii xalismi rabtay ayaa wuxuu yidhi nimanka isoo waceen, waxaas waxaas arrintaa laga rabaa. Nimanka u booteynaya oo ku daba taagnaa oo intaasoo bilood Ilaah subxaana watacaala nimanka darteed masaajidka uu galay, arrintii weyneed raggii ka rabay ayaa soo wacay. Markaasaa wuxuu waxaa lagu yiri meeshaas iyo meeshaas ayaan kugu sugaynaa, maalinkaas iyo maalinkaasna noo kaale. Waxaa dhacdo marka yidhi masaajidka wuxuu yidhi agtiisa waxaa jiraanuu dhahay bisado oo markaa wuxuu masaajidka imaadaan agtiisa oo iska seexseexdaan oo meelaha wuxuu ka dhadhow ku wareegaan. Waxaa dhacdo yidhi markaa in aan bisadahaas wuxuu yidhi anigu aan wax siin jiray. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi bisadiyaa wuxuu yidhi markaa aan waxa usoo gaday cunto aan usoo qaaday. Markaa bisadii wuxuu yidhi inaan siiyo yaanyuurtii aan ku sadaqaysto. Wuxuu yidhi waa ay jiiftay, mid kamid a yaanyuurihii baa jiifay. Wuxuu yidhi waa usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, ilaa iyo wuxuu yidhi waa usoo dhawaaday agteeda imaaday, lugteeda agteeda imaaday yidhi bisadii. Markaa wuxuu yidhi in aan siiyo, way soo kacday yidhi. Marka way dareentay, way soo kacday, cuntadii wuxuu yidhi cuntay. Waxaana bartaas markaan bisadii wuxuu yidhi cuntadii siiyey ayaa Ilaahay baryay. Waxaan dhahay Ilaahayow bisadan salaad subax markii wuxuu yidhi salaad subax kadib ay ahayd, bisadan Ilaahayow isaaqadaada wuxuu yidhi sadaqada aan ku sadaqaystay waxa aan siiyey cuntada u keenay qoraxda intay soo bixin ka hor ayadoo jiifto aan u keenay, Ilaahayow arrinkayga ii xali maanta waa 4 bilood kadib inta aynan cadcaydu aynan dhicin, intuu gabalka dhicin. Markaa wuxuu yidhi masaajidkii aan iska galay. Masaajidka markaan galow dhahay masaajidka markaa wuxuu yidhi masaajid wuxuu ahaa aad iyo aad u kaneeco badan. Yacni masaajidka ayaa wuxuu yidhi fadhi kari waaye oo joogi kari waaye, kaneeco too much ah ayaa wuxuu yidhi maalinka masaajidka aan wuxuu yidhi ku arkay. Waxaan dhahoo yidhi kaneecadan intaasoo saacadaha masaajidka rabaa inaan fadhiye ma fadhin karo. Waxaan doonuu dhahay markaa kii yaraa wuxuu yidhi yacni kan yare la geliyo korontada ee kaneecada, marka dawada kaneecada lagu kala eryaayey, mashiinka yaraaye kaneecada ayaa wuxuu yidhi rabay aan doonay. Waxaan ka doonay marka guriga gaarigayga kaxaysta waa baxay, mashiinka kaneecada wuxuu yidhi doonay. Markii aan wuxuu yidhi aan bisadii aan siiyey, yacni raashinka aan siiyey ku sadaqaystay, guriga aaduu dhahay si aan markaa usoo qaado mashiinkii. Ilaahay markiis wuxuu yidhi guriga markaa tagay unbaa wuxuu yidhi laigu soo tuuroo dhahay hurdo. Waxaa lagu soo tuuro aad iyo aad inaan u dareemayo inay hurdo isoo hayso, lulo fara badanaa dareemay, hurdo fara badanaa dareemay, yacni inay hayso. Wuxuu yidhi markaa waan seexday. Markaa seexduu yidhi ayaa waxaa ku riyooday riyo cajiib ah. Riyadaas oo waxa weeyaanu dhahay saddex nin ayaa wuxuu yidhi markaa riyada ku arkaaya. Nimanka wuxuu yidhi waxay i weydiiyeen maxaa i haysta aniga. Waxay ugu dhaheen War maxaa ku haysta ama ninka maxaa haysta? Waa saddexdii nin. Markaa wuxuu yiri meel buur ah ayaan saaran nahnay, waxaa naga hooseeya yiri markaa hoos soo eegto buurta ama soo fiiriso, masaajida fara badanaa naga hooseeyaan, qaarna markaa waa laga adimayaa. Su-aashay i weydiiyeen, maxaa ku haysta aba ninka maxaa haysta, waa aan u sheegay markaa dhibkii haystay. Wuxuu yiri way ii dhoola caddeeyeen. Markay ii dhoola caddeeyeen ayaa waxa ay dhaheen markaa, anigu wuxuu waa iska aamusay, way dhoola caddeeyeen nimankii. Waxayna igu dhaheen mid kamid a, waxaan jeclaa inuu ahaa mid kamid ah, war arrinkiisa siiya, yacni arrinkiisa u xaliya camal. Nimanka markaa wuxuu intaasaa ku riyooday. Markii waa soo kacay. Markaa soo kacay waxa wuxuu yiri mise hooyaday ayaa wuxuu yiri yacni ii timid oo taleefonkeyga markaa ii wadaa, oona igu leh, hooyo taleefonkan yacni nambarkaana ku rabo. Qofkii markaa taleefonka ku jiray ayaan la hadlay. Mise wuxuu yiri arrinkeygii aan sugaayay 4 bilood oo xiriira Ilaahay ka baryaayay, aan ooyi jiray, aan Ilaahay ku hor ooyin jiray, aan intaasoo saacadood u fadhiyin jiray maalinkii, Allaahuma anta rabbii akhrin jiray, sayidul istikfaar, oo wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa aniga weydiistoo yidhi, Ilaahayow arrinkeyga ii yacni sii amba ii xalli arrinteeda, problemkii haystay, rafaadkii haystay, Ilaah uga dulqaad arrinkan aan ku dhex jiro, gabalka intuuna maanta dhicin. Si cajiib ah ayuu Ilaahay wuxuu yidhi ducadeedii iigu aqbalay. Taleefonkii qofkii qadka ku jiray ayaana wuxuu yidhi arrinkeygii oo dhan ii xaliyey oo Ilaah subxaana watacaala uu iisoo diray. Meeshaasna waxaa noogu dhammaatay qisadeenii ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa qisaska inaa ka hesheen. Waxaan rajeynayaa in aad commentiga kusoo qortaan aragtidiina, in aad sii share garaysaan. Waxaa kusii soconaa 30,000 oo subscribe in aan gaarno. Aad baa kuu salaamaya adiga i daawanayo. Waana muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Bye bye.